Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaaradkii ka afduubtay saraakiishii Badbaado Qaran oo si weyn ay ugu tashanayeen xubnaha mucaaradka. Madaxweyne hore Shariif oo iska diiday dalab gaar ahaa oo uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo afka furtay una sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh in dalka aanu xoog ku haysan karin. Puntland iyo Somaliland oo lagu eedeeyey inay culays gaar ah ku hayaan shaqo muhiim ah oo ay doonaysay inay fuliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo khatarta isu socodka maraakiibta ee Hormus oo gaarta meel halis ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan wararkeen idinkugu haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo page-ka subscribe dhaha. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu afduubtay saraakiishii Badbaado Qaran oo si weyn ay ugu tashanayeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ugu yeeray inta badan saraakiishii Badbaado Qaran oo ay si weyn ugu tashanayeen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo door ku lahaa qorshihii lagu saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligii Farmaajo uu doonayey in uu dalka ka qabto doorashooyin mucaaradku ay u arkayeen kuwo ka shaqeynayay dib u soo celintiisa. Xubnaha sida gaarka ah uula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiisha kale ah Sanay Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska ee Hirshabeelle Xasan Dhicisow, Abuukar Bonow sargaalka lagu magacaabo Cali Xuubey, iyo sidaas oo kale sargaal kale oo la yidhaahdo Mukhtaar Alaalax, kuwaas oo dhammaantoodba qayb ka ahaa qorshihii Badbaado Qaran xilligii mucaaradku ay sida weyn ula dagaalamayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan waxaa naloo xaqiijiyey in marka ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabashada ay ka qabaan dowladdiisa, si gaarana waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegeen in uu ku abaallacay maadaama ay door weyn ku lahaayeen in uu mar kale Villa Soomaaliya dib ugu soo laabto, maadaama ay u hiliyeen isaga iyo sidaasoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ku ahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee aan wax abaalcelin ah u sameyn markii ay ka shaqeeyeen dib u soo laabashadiisa Villa Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna ay markaasi ka mid yihiin xubnaha sida weyn u dhaliilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saraakiishaasi markii ay dhammaysteen hadaljeedintooda ayaa waxaa hadalka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u sheegay saraakiishan in uu ka raaligelinayo tabashooyinka ay qabaan, islamarkaana uu ka abaalmarin doono doorkii ay ku lahaayeen in Villa Soomaaliya uu dib ugu soo laabto. Waxaana uu sheegay maadaama hadda uu yahay madaxweynaha Soomaaliya in uu markaasi si gaara saraakiishan uga warqabi doono, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo weliba haddii ay ahaan lahayd darajooyin gaara oo ay ka rabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishan waxa uu sheegay islamarkaana u soo jeediyey haba yaraatay inaanay wax duura ku yeelan qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ay ku doonayaan in dalka ay kaga huriyaan dagaal isaga ka dhana. Waxaana taa beddelkeeda uu usoo jeediyey saraakiishan inay door weyn ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishan uu u sheegay in looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan howlgalla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhowaan ay dooneyso in ay ka qaado ama ku qaado deegaanada ay weli fariisinka ku leeyihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana saraakiishan looga baahan yahay in si gaara ay uga shaqeeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba lagu xoreeyo kooxaha argagixisada. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya oo kulankaasi kadib nala hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiishan u ballanqaaday markaasi ballanqaad dhaqaale oo xoog leh, taasoo dabcan meesha ka saareysa damcii siyaasiyiinta mucaaradka oo doonayay in saraakiishan ay door ku yeeshaan qorshahooda la xiriira wixii ka dambeeya 15-ka May, oo mucaaradku ay aaminsan yihiin in ay tahay waqtiga rasmiga ah ay ku eg tahay muddada xilhaynta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadibna waxaa la aaminsan yahay in mucaaradku ay doonayaan in dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hirgeliyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fariisinka ku leedahay. Dhinaca kale, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu iska diiday, sida naloo xaqiijiyey, dalab gaar ah oo ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib xiriir toosa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in shalay uu iska diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu kula xiriiray qadka taleefanka si ay uga wada kulmaan.
Islamarkaana ay uga wada hadlaan arrimo muhiim ah oo markaasi u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xiriirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey ayaa sida la tilmaamay yimid kadib markii uu ka war helay qorshaha iyo abaabulka kulanka u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kaasi oo maalintii shalay ahayd ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegayay in Shariif uu diidmadiisa u sababeeyey kulamo dhowr ah oo uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan marka laga reebo sawiro wadajir ah oo ay bulshada markaasi la wadaageen labada dhinac. Hoyga Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa shalay ka qabsoomay kulan u dhexeeya mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna shalay kooxdiisa kula kulmay xarunta xisbigiisa, iyadoo oo markaasi labada hooy oo mas-uuliyiintan ay kulamada gaarka ah ku kala yeesheen ay yihiin guryo deris ah. Dalka ayaa galay xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo weli aan wax heshiis ah laga gaarin nooca doorasho ee dalka laga qaban doono. Waxaana xusid mudan in 25 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan gaar ah oo hoygiisa uu kula qaatay inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay dhalinyaro uu kula kulmay hoygiisa ayaa waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddada xilhayntiisa ay ka harsan tahay oo keliya 25 maalmood, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalmaha u harsan uu imaansado, islamarkaana uu ka tanaasulo qorshaha uu ku doonayo in dalka uu si xooga kusii haysto. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba aan si qasaba loo haysan karin, sidaasi daraaddeedna iyagu ay dhowrayaan maalmaha u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse qorshahoodu uu yahay wixii ka dambeeya 25, 15-ka May in ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaraan Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi 25 maalmood oo keliya ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi daraaddeedna waa qasab inuu maalmahiisaasi imaansado, islamarkaana waajib ay tahay inuu ka tanaasulo qorshihii la xiriiray ansixintii dastuurka oo dhigayay in muddo hal sano oo dheeri ah ay markaasi haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa ku dadaalaya in wixii ka dambeeya 15-ka May ay meesha ka saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isku dayadoodaasi aanay sahal ahayn marka loo fiiriyo diyaargarowga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan si weyn ammaanka magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale uu ku dhow markaasi si weyn u sugaya, islamarkaana ilaalinaya fursad mucaaradku ay abaabullo hubaysan uga sameeyaan Muqdisho iyo meelaha ku dhow dhow. Markana Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay markaasi hortaagan yihiin oo ay caqabad ku yihiin qorshe muhiim ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso in ay dalka ka hirgeliso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay Puntland iyo Somaliland oo iyadu sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale inay caqabad ku noqdeen hirgelinta imtixaanka shahaadiga ee mideysan, taas oo saameysay ardada maamulada, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo sheegay in caqabadahan siyaasadeed ay sabab u noqdeen in arday badan oo Soomaaliyeed aysan qayb ka noqon imtixaanka qaran, taas oo keentay in dowladdu ay qaado tallaabooyin kale oo lagu hubinayo in ardadaasi helaan shahaado qaran. Wuxuu xusay in imtixaanka shahaadiga uu yahay mid mideysan oo ay tahay in dhammaan ardayda gaarta heerka dugsiyada sare ay wada galaan si loo xoojiyo tayada waxbarashada iyo isku mid ahaanshiyaha nidaamka waxbarashada ee dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in duruufaha siyaasadeed ee ka jira maamulada qaar, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland, ay caqabad ku noqdeen in ardayda halkaasi ku nool ay helaan fursad ay ku galaan imtixaanka dowladda dhexe. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay dejisay habab farsamo oo lagu xaqiijinayo tayada waxbarasho ee ardayda aan gelin imtixaanka mideysan si aanay u lumin fursadaha waxbarasho ee mustaqbalka. Sidoo kale waxa uu xusay in xiriirka farsamo oo joogto ah uu ka dhexeeyo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada ee maamulada dalka si loo xaqiijiyo saxnaanta xogta iyo tayada ardayda. Puntland iyo Somaliland ayaa weli ah labada maamul ee aysan ardaydoodu ku qaybgelin imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaato dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo sii adkeysay isku dubaridka nidaamka waxbarasho ee dalka.
Ugu dambeyntiina, khatarta isku socodka maraakiibta ee Hormus ayaa gaartay meel halisa. Hay-adda la socodka ganacsiga badda ee Britain, UKMTO, ayaa ka digtay in heerka khatarta marinbiyoodka Hormus uu gaaray meel aada halis u ah. Hay-addan ayaa xalay sheegtay in faragelinta hagidda xanibaadaha lagu sameynayo isku socodka maraakiibta, warbixinada la xiriira in Iiraan ay miinooyin ku aastay marinbiyoodkaasi iyo khataraha kale ee ku gadaaman xorriyadda socdaalka badda ee waxaasi oo dhan Hormus ka dhigayaan goob halisteedu aada u sarreeyo. UKMTO ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in sidoo kale uu jiro khatar weerar oo ka dhan ah maraakiibta, iyadoo daba joogta weeraro la sheegay in ciidamada Iiraan ay Sabtidii ku qaadeen maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormus. Heerka khatarta gacanka Cumaan ayaa sidoo kale weli ah mid halis ah, ayaa lagu yiri warka UKMTO, oo intaasi ku daray halka koonfurta iyo waqooyiga Badda Cas iyo weliba badda Mediterraneanka ay ka jiraan weeraro khatar ah oo dhexdhexaad ah. Taniyo markii Maraykanka iyo Israel ay ku duulaanka ku qaadeen dalkaasi Iiraan 28-kii Febraayo, hoos u dhac weyn ayaa ku yimid isku socodka maraakiibta shixnadaha sida ee Hormus. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa Axaddii sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan aysan ogolaan doonin in maraakiibta ganacsiga ee dalalka ku lugta leh dagaalka ay maraan marinka Hormus, sababtuna ay tahay go'doominta sii socota ee Maraykanku uu ku hayo dekedaha Iiraan. Inkasta oo Maraykanka iyo Iiraan ay 7-dii bishan ku heshiiyeen xabajoojin muddo 15 maalmooda, haddana muddada oo haatan gabagabo ku dhow ayaan isbeddel wax ku ool ah laga dareemin marinka Hormus, walow maraakiibta qaar ee ogolaada inay bixiyaan canshuuraha Iiraan ay si nabdoon uga gudbayaan marinkaasi. Xiisadda ka taagan Hormus ayaa cirka isku shareertay ka gadaal markii Maraykanka uu toddobaadkii hore soo rogay oo amiir lagu go'doominayo dekedaha Iiraan si looga hortago saliidda ay Tehraan dhoofiso. Iiraan ayaa Jimcihii ku dhawaaqday inay dib u furtay marinka biyoodka Hormus, islamarkaana ay mari karaan dhammaan maraakiibta ganacsiga caalamiga ah, iyadoo lagu taageerayo xabad joojin 10 maalmood ah oo lagu sameeyey Lubnaan. Inkastoo Iiraan ay Sabtidii ka laabatay mowqifkeedii furitaanka Hormus sababo ku aadan diidmada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee markaasi in la joojiyo ah gudoominta ka dhanka ah dekedaha dalkaasi Iiraan. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.